Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa laga badiyey kulankeedii labaad oo xidhiidha horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska. Tottenham ayaa gool ka horeysay ciyaarta, iyadoo daqiiqadii ugu horeeyey uu dhaliyey ciyaartoyga Johnson. Kooxda Tottenham ayaa 1-0 ka hogaaminaysay, balse dhammaadka ayaa kooxda Wolves jawiga ciyaarta bedeshay, iyadoo laba gooloo degdega dhalisay daqiiqadihii 90-kii. Tottenham ayaa toddobaadkii hore laga jebiyey abitiga, iyadoo kooxda Chelsea ay ka badisay kulankeedii ugu horeeyey xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Tottenham ayaa ku jirta kaalinta saddexaad, iyadoo haysata 26 dhibcood. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku soo laabatay jidka guusha ay ka lumiyeen Arbacadii, oo ay naadiga reer Denmark ee FC Copenhagen ay kusoo qaraaceen 4-3 kulan ka tirsanaa tartanka Champions League. Waxaana maanta la baxsaday ciyaartooyga kubadda cagta difaaca uga ciyaara Lindelof, oo dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey muddo 3 sannadoodha kadib. Goolkan ayaa noqday midkii koowaad ee u dhaliya Lindelof 1056 maalmood, taas oo 3 sannadood uu ku jiray abaar goolalaana. Manchester United ayaa awoodi weyday inay gool dhalisay qaybtii hore ciyaarta, balse qaybtii dambe gool muhiima dhalisay. Manchester United ayaa soo gashay kaalinta lixaad ee horyaalka Premier League, iyadoo haysata 21 dhibcood, waxaana lix dhibcood ka dambeeyaan Manchester City iyo Arsenal oo min 27 dhibcood haysata. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusoo laabatay guulaha kadib guul ay ka gaadhay kooxda Burnley. Gool uu bilaabay daqiiqadihii ugu dambeeyey qaybtii hore ciyaartooyga Trossard, balse Burnley ayaa baraajaysay. Kooxda Arsenal ayaa daqiiqada kadib guusha soo ceshatay, iyadoo saddex gool ku badisay. Natiijadan ayaa uga dhigneed Arsenal inay yeelatay 27 dhibcood, waxaanay isku mid yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo farqiga goolasha kaga horeysa, laakiin xadda la ciyaaraysa Chelsea. Kooxda Arsenal ayaa lasoo afjaray toddobaadkii hore ambiti, iyadoo laga badiyey kulankeedii ugu horeeyey horyaalka. Abubakar Sidiiq Lixe, wararka ciyaari Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.